Kolley markaad macallin tahay, aad arday soo saarayso, ardaydii aad arkayso iyaga oo sanad, 2 sano, 3 sano kaa maqan, markaad weydiiso maxaad qabataan, halkeed joogtaan, maxaad ka shaqaysaan, dee waad waraysanaysaa. Waxay ku odhanayaan markaa ardayda qaarkood waanu shaqaynaa, ama xafiisaad ugu tegaysaa qaarkood. Ardayga inaad xogo u sheegto iyo aqoon iyo xog hore oo dhacday maahe, waa inaad qofkan ka dhigtaa mid ku habboon maalmaha soo socda inuu wax qabsan karo, inuu nolosha waxa weeyaan waajaho oo uu guul gaadho. Ardaygu hadduu guulaystana, markaa macallinkii wuu guulaystay. Maxaa keenay inay adkaato in shaqo la helo dalkeenna? Su-aashaasaa u baahan inaynu isweydiino. Shaqo in la helaa dalkeenna way adag tahay, waynu ognahay. Noloshaada adaa ka mas-uula, halkaad isdhigto ayaa ay noloshaadu tegaysaa. Lax waliba halka isdhigtaa lagu qalaa. Sharaf iyo karaamay tahay inaynu mawduucan caawa ka hadalno. Aad baan ugu faraxsanahay. Caawa haddii Ilaha idhaahdo waxaynu ka hadli doonaa laba mawduuc bay arrinteennu ama hadalkeennu ku wareegi doonaa. Qodobka koowaad waa inaynu isla fahamno waxa la yidhaahdo shaqada iyo shaqo la'aantu waxay tahay, maxay shaqadu tahay, maxay shaqo la'aantu tahay. Qodobka labaadna waxaynu haddii Ilaahay idhaahdo wax ka taaban doonaa, intii Ilaahay naga garansiiyo, sideebaa shaqo loo helaa adiga oo aan adeerkaa wadan. Waa mawduuceenna caawa haddii Ilahay idhaahdo. Kolley waxa weeyaan mawduucani waa mawduuc aada u xasaasiya, ay dadku kala aragti duwan yihiin. Waxaynu isku dayeynaa markaa, waktiguna waa kooban yahay, waxaan doonaya inaan idhahdaana aad iyo aad buu u fara badan yahay. Mawduucani waxa weeyaan wuxuu igu dhashay, haddii aan ka yar horreysiiyo qodobka, kolley markaad macallin tahay, aad arday soo saarayso, ardaydii aad arkayso iyaga oo sanad, 2 sano, 3 sano kaa maqan, markaad weydiiso maxaad qabataan, halkeed joogtaan, maxaad ka shaqaysaan, dee waad waraysanaysaa. Waxay ku odhanayaan markaa ardayda qaarkood waanu shaqaynaa, ama xafiisaad ugu tegaysaa, qaarkoodna waxaad arkaysaa iyagoon shaqaynin. Marka macallimiinta waxaa la idhaahdaa waa dadka ay soo saarayaan waxay u diyaarinayaan mustaqbalka iyo maalmaha soo socda. Ardayga inaad xogo u sheegto iyo aqoon iyo xog hore oo dhacday maahe, waa inaad qofkan ka dhigtaa mid ku habboon maalmaha soo socda inuu wax qabsan karo, inuu nolosha waxa weeyaan waajaho oo uu guul gaadho. Ardaygu hadduu guulaystana, markaa macallinkii wuu guulaystay. Haddii ardaygii halkan fadhiyo oo ma garanaysaa macallinkii muu guulaysan. Markaa ugu horreyn bal waxaynu isku daynaa inaynu ka jawaabno maxaa shaqo la idhahdaa, shaqo maxay tahay? Waa qodobka koowaad. Shaqadu waxa weeyaan waxaa lagu qeexaa inay tahay doorka uu qofku ka qaadanayo bulshada. Shaqadu waa adeeg uu qofku inta badan ku beddesho lacag si uu u maareeyo baahiyihiisa nolosha. Qofku waxbuu u baahan yahay. Si aad baahiyahaaga u maarayso ood wax u hesho lacag aad noloshaada, haddaanad lahayn wax kaloo maal kuu soo saaraya, waa inaad shaqaysato. Haddii aanad shaqo tegin, waxay ka dhigan tahay bulshada doorkii aad ugu jirtay wax doora bulshada uguma jirtid, khasaaraad ku tahay. Lacagun baad cuntaa, cashaad cuntaa, qadaad cuntaa, markaa bulshada dulsaar baad ku tahay, cid kalaa ku biilisa. Marka waa inaad marka aad lagu maalgeliyo marka hore wax lagu baro, marka dambe waa inaad wax soo saarto ood shaqo tagto. Qof naftiisa iyo qoyskiisa iyo dalkiisaba iyo adduunkaba wax kusoo kordhinaya inaad noqotaa la doonaya. Haddaynu shaqadu taa tahay oo ay tahay doorka qofku bulshada kaga jiro, maxay tahay shaqo la'aantu? Inaynu isla fahamno shaqo la'aan, sidee shaqo loo raadsadaa, shaqo la'aantu maxay tahay horta? Shaqo la'aantu waxaa la idhahdaa waxa weeyaan qofkaasi waxaa haysa shaqo la'aan. Waxaa la odhan karaa qofkaa shaqo la'aan baa haysa. Waxaa la odhan karaa marka uu qofkaasi maskaxaan iyo jidh ahaanba caafimaad qabo ee uu inuu shaqaysto diyaaru yahay, afartii toddobaad ee u dambeeyeyna shaqo raadinayay, qofkaasaa ku jira oo shaqo la'aana. Qaar aan shaqaynin soo ma joogaan?
Imise cishaad shaqo raadinaysay? Imise meelood baad CV geysay? CV-ga layskama dhigoona, waynu ka warrami doonaaye. Horta ma ku jirtaa dadka u diyaara inay shaqaystaan? Waaye oo jir ahaan iyo maskax ahaadna caafimaad qaba, waayo dadka dhakhtarka jiifa ama xanuunsanaya kuma jiraan labor forceka ama shaqaalaha kuma jiraan. Haddaba hadday shaqo la'aantu taa tahay, shaqo la'aantu waa imtixaan, waa dhibaato, waa kadeed, waa mid ka mida dhibaatooyinka dadkeenna haysta. Dalalkuna way ku kala duwan yihiin oo dalkeenna shaqo la'aan badan baa ka jirta, ama ha noqoto waxa weeyaan tiro aada u badan bay noqonaysaa dalkeena. 75% baa la idhaha dadkeennu ma shaqeeyaan, 25% baa shaqeeya. Markaa shaqo la'aantu waa dhibaato. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala sheegay qolo uu ku imtixaamay bisaarad, iyo markii ay kibreen kadib waxaa lagu imtixaamay faqiirtinimo iyo bisaarad iyo roob la'aan iyo abaar. Marka waa nooc abaarta ka mida shaqo la'aantu. Haddaba dhibaatooyin badan bay leedahay, waa la garanayaa, iyada ku habsaami mayno. Dadka qaar werwer bakay ka qaadaan shaqo la'aanta, waa qaar baaba xataa ku xanuunsada, qaar baa waasha marka dambe. Laakiin inagu alxamdulilah dad islaama baynu nahay, dad waxaynu nahay Ilaahay ku kalsoon, dad waxa weeyaan ku odhanaya wax fiican rajeynaya, way hagaagi doontaa, maalmo fiican baa iman doona, way isbedeli doontaa, waxaasaynu odhanaynaa. Laakiin rajo dadaal ka marani waa khasaare wey. Adduunka lama odhan meel fadhiisee shaqo tag baa la yidhi, shaqaysta oo dhulka camira baa laynagu yidhi, noloshiina maamula. Markaa inaad ka seexato ayay dhibaato tahay, laakiin inaad rajo wanaagsanaato waa waxa aynu gaaladaa isdisha marka ay shaqo weydo kaga fiican nahay. Ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa. Haddaba su'aal baan doonayaa inaan idin weydiiyo: shaqo may jirtaa dalkeenna mise ma jirto? May jirtaa? Way jirtaa, laakiin way yar tahay. Ma aha ma jirto, ma aha shaqo way jirtaa, laakiin way yar tahay. Haddaba haddii ay shaqo jirto, haba yaraatee, oo maalin walba ay shaqa soo baxdo, oo maalin walba shaqaale la qaato, qaar ka dhoofa, qaar iska daaya, qaar shaqaysan waayo la eriyo, qaar dhoofa, qaar dhinta, maalin walba shaqaa la qaataa, weliba lama soo xaysiiyo ee cid waxaan qaban kartuunbaa la inoo raadiya la idhaha haddii la doono. Haddaba hadday shaqo jirto haba yaraatee, waxaa loo baahan yahay in aad adigu noqoto oo aanad seexan oo aanad isdhigan oo aad noqoto dadka koobane shaqooyinkaa kooban u tartamaya. Waxyaabo badan baa keena inay shaqo in la helo, in shaqo la'aani jirto. Shaqo la'aanta waxyaabo badan baa keena. Cilmi baadhis la sameeyey waxay sheegaysaa oo dhulkeena laga sameeyey Soomaalida, shan arrimood oo ayaa ugu waaweyn inay shaqo la'aani jirto. Shanta arrimood waxaa ka mid ah: kow, dhaqaalaheenna oo hooseeya, ganacsiga warshado waaweyn oo aan jirin, dowladdii oo aan kharashaad badan oo ay maalgeliso haysan, waa qodob ka mid ah dhaqaalaheenna hooseeya. Laba, waxaa kaloo ka mid ah inay shaqo la waayo musuq maasuqa. Lacago badan oo shaqo lagu abuuri lahaa baa la musuq maasuqaya, shaqooyinka laftoodii baa la musuq maasuqaya. Taasina waxay keentaa in shaqo la'aani timaado. Qodob kale isna wuxuu odhanayaa dhallinyarta oo aqoontoodu ka hooseyso heerkii loo baahnaa. Dhalinyar badan baa markay shaqo tagaan ee imtixaan laga qaado uu shaqadii waayaya, waayo aqoontooda ayaa hooseysa. Qodobada kale ee la sheegay shantaa waxaa ka mid ah xirfadda dhallinyarta oo hooseysa, skill ay shaqadan ku qaban lahaayeen, iyo qodobka ugu dambeeya oo qabyaalada. Waa mid uun ka mida qabyaaladdu inaad shaqan weydo, laakiin ha u qaadanina haddii qabyaalad qofka lagu siiyo weli qof baa inoo shaqaynayee, qof dalkii ka mid ah shaqaynaya. Inuu cadaalad darro ku helay baa qalada, laakiin inuu qof inoo shaqaynaya oo Somaliland iyada lafteedu waa guul, laakiin si cadaalad darro hadduu ku helay baa dhibaataa. Qodobka ku xiga waxa weeye, maxaa keenay inay adkaato in shaqo la helo dalkeenna? Su'aashaasaa u baahan inaynu isweydiino. Shaqo in la helaa dalkeenna way adag tahay, waynu ognahay, oo waxaa inagu kalifaya inaad oday kaxaysato, waxaa kugu kalifaya inaad garasho raadsato, waxaa kugu kalifaya mararka qaar inaad niyad jabto. Waxa weeyaan waa in shaqo la helaa adag. Maxaa keenaya? Qodobo badan baa keenaya. Kow, waxaa keenaya ugu horreyn tartanka loo gelayo shaqada.
Shaqadii tartan baa loo gelaya. Shaqada lasoo xaysiiyo 10 qof, 20 qof, shaqooyinka qaar 100 qofaa soo codsanaya. Haddaba shaqadii tartanka loo gelaya wuxuu keenaya inay adkaato in shaqo la helo. Laba, heerka aqoonta ee dhallinyarta oo ka hooseeya kii la rabay waa waxyaabaha keenay in shaqo la waayo. Dhallinyarteenna waxbaynu barannaa, waxaad moodaa waxbarashada inaan dad badan daacad ka ahayn. Iskuulka waa la tegayaa, jaamacadda waa la tegayaa, si serious ah ama si ay ka go-an tahay qofka wax u baranaya wuu kooban yahay. Ardaydana mar walba waanu sheegaa, waxbarashadiina daacad u noqda. Kuliyadda aad baranayso si wanaagsan oo daacada u baro, oo waxa weeye waxaad ka sheekeynayso iyo waxa aad, maxaan ku dhaha, maalin walba aad ka hadlaysaa ha noqdo waxa aad baranayso. Qodobka saddexaad ee keenaya in shaqo ay adkaato inaad heshaa waa xirfadda shaqo loo raadsado oo aad inoogu yar. Xirfad bay u baahan tahay inaad shaqo raadsataa, xirfad bay u baahan tahay, aqoon bay u baahan tahay inaad shaqo raadsato. Shaqo raadsigu ma aha inta CV la qoro in meel la iska dhigo maaha, oo 10 meelood baan CV geeyo, shahaadooyinkaygii baan gubayaa, cudurdaar kuuma noqonayaan. Waxay u baahan tahay habka shaqo loo raadsadaa, oo waxaynu caawa inta u badan ka hadlaynaa farsamo iyo tab bay u baahan tahay. Taasina waa qodob dhallinyarteenna aad ugu yar oo aanay faham badani ka haysan. Qodobka afraad ee keena inuu qofku shaqaysan waayo ama shaqo ay adkaato inuu shaqo helaa waa fikradaha qaldan ee dhallinyarta qaar aaminsan yihiin. Dhallinyarta qaar ba waxay aaminsan yihiin dalka waxba ma yaalaan, dalku waa zero, waxba ma yaalaan, Somaliland baa la dhahdaayo wax alliya wax Somaliland meeber baa sow taa la shaqaynayo, sow taa maalin walba wax la shaqadu ha yaraato, shaqaalahu fursadaha shaqa ha yaraadaan, laakiin shaqo way jirtaa, soo ma? Shaqo way jirtaa. Waa fikrad qaldan oo dhalinyarta qaar aaminsan yihiin. Qaarkood waxay aaminsan yihiin cadaalad wax la idhaha ma jirto, markaa way iska seexdeen. Wax cadaalad la idhaha baan jirin dalka oo waxba shaqo tegi mayno, oo waxay u baahan tahay adeer cidaad kaxaysato weji. Wuxuu ku odhanaya intuu iska seexdo, geesi garab waaye baan ahay buu ku leeyay, geesi garab waaye, lejan baan ahay buu ku leeyay, laakiin garab baan waayey. Lejan garab waaye iska seexday geesi. Waa waxyaabaha qaldan ee waxa weeyaan dhalinyar badan ay isu dhigteen inay shaqo helaan. Mid kale oo keenaysa fikradaha qaldan waxaa ka mid ah dhalinyarta qaar baa aaminsan siyaasadda. Dhalinyar siyaasadda aada u galay baa jira oo ku odhanaya maxaanu shaqo helnaa, waxaan maanad arkayn siyaasaddii siyaasadda dalku se u socoto. Siyaasadda dalku iyo siyaasiyadda kuraasta isku haystaa inay ku saameeyaan maaha. Siyaasaddan shaqay isku haystaan iyaga laftoodu, siyaasiyiintu shaqay isku haystaan. War positionkaana ka shaqaynaya oo mushaar kaa qaadanaya dadka u shaqaynaya ayuu isku haystaa. Marka wuxuu ku leeyahay siyaasaddii ayuu aada u dhegeystay hadduu doono qola hadday doonto ma garanaysaa wax. Deetana qofkii wuxuu ku leeyahay dalku waxaan sugayaa markuu hagaago dalka, waxbaba siyaasiga maad maqlin. Waxa weeyaan dhaliishii hadday doontaan mucaaridkii wax toosinayay, dowladdu mucaaridku toosiyaaye, mucaaridkii wax toosinayba hadduu doono dhaliishiisii baa saamaysay hadday doonto. Markaa siyaasadda ha ku dhex lumin ee adduunku isagoo noocu doono u socda, adduunku isagoo dagaalkii labaad adduunku socdo ayaa waxa weeyaan dadku hadday doonaan shaqooyin ay guursanayeen. Adigu noloshaada kuma xidhna waxyaabaha meelahan ka dhacaya iyo siyaasadda laysku haystay, waxyaabaha kuma xidhna. Adigu wixii aad qabsan karto maanta qabso. Haddii ay waxa weeyaan siyaasadda wax iska bedelaanna fursaduhu way ka fiicnaan doonaan baa laga yaaba. Waxaa jira oo shaqo loo laayay ama keenay inay adkaato in shaqo la helo waxaa ka mid ah dhalinyarta qaar shaqooyinka qaar way yasayaan, shaqooyinka qaar waa la yasayaa, oo Soomaalida qabkeeda iyo kibirkeeda iskaga jira baa ku odhanaya oran waxaa kama shaqaynayo. Shaqadu waa shaqo, shaqo waa sharaf, nin aan shaqaysan baa doqona. Markaa shaqadu waxba lama yaso. Inan baa waxaan maalin dhaweyd nin baa wuxuu sheegayay, inan baa lagu yidhi kaalayo jaamacadduu dhameeyey. Waxaa lagu yidhi walaalkii baa ku yidhi bas baan kuu iibinaya, bas dheer ayaan ku iibinaya. Wuu xanaaqaba ninkii, annagoo jaamacad ka baxnay baad na leedahay bas baanu ku iibinayna, waxaan ku falayna anaa ma annagaa bas kaxaysana. Waruma hayo, laakiin waxaa laga yaabaa inuu 2000 ka soo saari lahaa baskaa haddii uu ku shaqaysan lahaa, 2000 hadduu shirkadaha meelaha u baxa ku darsan lahaa, waxaa laga yaabaa inuu ka soo saari lahaa bishii $3,000 oo bilaa hadala. Laakiin miyuu garanaya? Waa Waxyaabaha keenaya shaqo la waayo, waxyaabaha keenay in shaqo la waayey ee aanu ka hadlayno waxaa ka mid ah ee dhallinyarta maanta ay shaqo u laayihiin qaarkood kumamidda baraha bulshada. Dhallinyarta qaar waxay la qabsadeen oo ay habeen iyo maalin ku jiraan oo ay sidaa u kala wadaan telefoonkooda, moobilkooda, baraha bulshada. Mar Facebookuu gelayaa, mar WhatsAppku gelayaa, mar Instagramka, mar baraha bulshada iskale qofkan, moobilkiisaa iskale qofkan. Qofkani moobilka ma laha. Dhallinyarta qaar moobilkaa iyaga le. Habeenkii waxaa go'aamiyey markuu seexanaya baa laga yaabaa markuu moobilku ka baktiyo ama dhaatadu ka go'duu qofkani seexdaa. Habeen oo dhan buu ku jiraa internetka, TikTok buu ku jiraa, Facebook buu ku jiraa. Wuxuu seexanayaa 2da ama 3da habeennimo. Wuxuu soo kacayaa inankani, wuxuu soo kacayaa baa laga yaabaa 10ka habeeni, 10ka duhurnimo, 10ka aroornimuu soo kacaa markuu labada seexdo. Deetana markaasuu intuu laba midhoo laxooxo caaga ku hadhay intuu cuno ayuu meelaha soo fadhiistaa duhurka, meelaha 11ka maqaaxida soo fadhiistaa. Maxaa la yidhi siyaasaddii? Ma siyaasadda adaa siyaasad u baahane, noloshaadii baa maarayn. Marka waxyaabaha keenay in la shaqo tegi waayo xagga dhallinyarta, anuu xaggan caawa aada uga hadlaya, waxa weeyaan dhallinyarta maxaa ay u shaqo tegi lahayn? Waa dhibaatooyinka haysta. Inaan internetka, inamada internet ka shaqeeya shirkadda u xidhxidha ayaa wuxuu ila wadaagay qiso aada u cajiiba. Wuxuu yidhi xaafad baa noo yeedhatay internetka in loo hagaajiyo doonaysa. Waanu u tagnay xaafaddii, gurigii noo tilmaamay baanu tagnay. Gurigii markaanu hor istaagnay baa inan baa nagaga soo baxay buu yidhi dhallinyara. Markaasaan idhi xaafaddii ree hebel walaal sow tan maaha? Markaasuu yidhi maya maya, xaafaddii ree hebel tan maaha, waa meelaha horaa laga yaaba. Waanu yaro yaabnay buui, waa iska dhaqaaqnay. Deetana annagoo xaggaa taagan baa inan baa gurigii ka soo baxday, gurigiiba inan ka soo baxday. Markaasi raalli ahaada, wuxuu yidhi inantii baanu garaacnay, na soo garaacaysa gurigii ree hebel walaal maanuun waanu waa halkee gurigan maaha lanagu yidhi aad noo tilmaanteen. Markaasay tiri soo noqda balo, way noo soo baxday buu yidhi inantii. Markaasay tiri war waa kana kaaleen. Gurigii inankuna dhaafinayay bay inantii naga soo baxday buu ku leeyahay. Xaafaddu waaba xaafadanba. Inantii baanu ku nidhi walaal inan baa nagu yidhi xaafaddii ree hebel maaha waayo. Markaasay ma inanka sii baxaya idinku yidhi sidaa? Haa. Waxay tiri inankani waa inamadii sanadkii hore jaamacadda dhameeyey, sanad buu jaamacaddii ka sokeeyaa iminka, habeen oo dhan internetku ku jiraa, wuu shaqo tegi waayey. Marka waxaan idinku yeedhnay, aabba wuxuu yidhi kasoo fura gurigiisa internetka oo qolkayga kusoo xidha si aan markaan habeenkii uga baktiyo meelaha 9ku u seexdo. Shaqo tag baa lagu kari waayey inankan, habeen oo dhan internetku ku jiraa, internetka iska yeeshay. Waa ma dadka shirkadaha le, dadka qaar baa soo shaqo tagi lagu kari laayay, qaar baa maalin walba shaqada laga eriyaa, kuwa shaqada laga soo eriyey kula shaqa ma jirto, qaar baa soo shaqaysan waayey, aroortii soo kalihi waayey. Marka dhibaatooyinkaa badan ayaa keenaya in aynu shaqo adkaato in la waayo. Okay. Haddaba inta aynaan shaqo tegin, inta aynaan shaqo raadsan, hadday waxyaabahaas yihiin waxyaabaha waktiganina haysta, waxaa loo baahan yahay qofku intaanu shaqo tegin inuu shaqada isku diyaariyo. Shaqada sidaad isugu diyaarinaysaa? Shaqada waxaad isugu diyaarinaysaa, kow, waa inaad aqoontaada dhisto, qof aqoon le noqo. Waxaan arkay qaar degree accounting sita, wallaahi degree accounting sitaan, haddana computerkan kaalay oo waxaa lagu kari lahay wax ku qor, wax computerka waxba kuma qori karayo. Marka horta qodobka koowaad, adigu waa inaad noqotaa qof dhisan oo aqoontan uu bartay, hadday engineering tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday shaqo kale tahayba iyo hadday macalnimo tahay iyo low hadday tahay, si fiican u baro, aqoontaada dhis. Laba, waa shakhsiyad fiican yeelo, shakhsiyad wanaagsan, personality, shakhsiyad wanaagsan. Shakhsiyad wanaagsan waa maxay? Shakhsiyaddu waa muuqaalka dadku ku arkaan. Qof nooceey baa lagaa aaminsan yahay? Haddii lagaa aaminsan yahay qof qalqaaliya oo haddii lagaa aaminsan yahay qof nolosha ka dhacsan, ka war shaqada maa lagu siinaya? Horta shakhsiyadaada dhis oo qof isu kalsoon noqo, qof akhlaaq leh noqo, qof eedaab wanaagsan leh noqo, qof fikirkiisa dadka la wadaaga noqo, qof si togan u fikiraya noqo, qof si togan u fikiraya noqo. Si togan baad u fikiraysaa macnihii waa maxay? Dadka qaar baa waxaanu sheegaynay inay fikrado qaldan aaminsan yihiin. Dadka qaar baa aaminsan inaan dalka waxba olin. Marka horta kow, duni araggaaga hagaaji saad shakhsiyad fiican u yeelato oo adduunka sideed u arkaysaa.
Dadka qaar baa markaad la fadhiisato waxaad ka imanaysaa adiga oo yididiilo iyo rajo ku gelinaya. Dadka qaarna iyagoo quus baad ka soo qaadaysaa markaad ka soo kacdo la fadhigooda. Shirkiinu markuu soo dhammaaday wada sheekaysigiinu, isagoo adduunka ku nacsiiyey oo ku yidhi Somaliland baa la yidhaha halkan waxa ma yaalaan noocaa weeye, oo adduunkaba ku nacsiiyey baad ka imanaysaa. Dadka qaarna iyagoo rajo kugu abuuraya oo wax fiican kuu sheegaya oo kule waxa weeye noloshu waa dadaal, ha isdhiibin haddii xataa qala jiraan. Dadka qaarna marka si togan u fikir, si aad togan aad u fikiraysaa waxay keenaysaa in aad noloshaadana waxyaabo wanaagsani kuu yimaadaan. Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wax wanaagsan iga fisha, wax wanaagsan addoonkayga wax wanaagsan iga fisha, wax wanaagsan buu iga helaya. Markaa filashada wanaagsani aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaa loo baahan yahay qodobka halka aan ku daraya waxa weeyaan noloshaada adigaa ka mas-uula, noloshaada adaa ka mas-uula. Halkaad isdhigto ayaa ay noloshaadu tegaysaa. Lax waliba halka isdhigtaa lagu qalaa. Laba inamoodoo jaamacad ka soo baxay maanta, ka soo wada baxay kulliyad isku mid ah oo isku fasal ahaa, baa midkoodna waxa uu ku shaqaysanayaa shirkadda ugu shaqaynayaa $1000, midna wuxuu ugu shaqaynayaa $200. Waa shirkaddii, isla shirkaddii, waa isla labadii inamood ee kulliyadda ka soo baxay. Midna waxaa laga yaabaa aqoontiisu si fiican u dhisay, qof dadaalay buu ahaa, shirkaddaa ka maarmi weyday, imtixaan buu ku soo baxay, qayb dhan baa loo dhiibay, lacag fiican buu qaadanaya, shirkaddana waxbuu kusoo kordhinaya, shirkaddana muhiim buu u yahay. Mid kalena oday baa keenoo ku yidhi ka shirkadda halkaa iga geli. Markaasaa la yidhi maanu kaa gelinaa, bal waaye war xaggaa fadhiiso oo inankaa oday baa inoo keenay, dhinaca 200na waa lagu qorayaayo. Waa kaa markaa ka aad dooranayso, kaa odaygu kaxeeyey iyo kaa isagu laga maarmi waaye ee firfircoon ee soo jeeda, waa doorashada qofku isagaa iskale. Kana dhex bax comfort zone-ka. Waxaa la idhahdaa comfort zone waa aagga inta yare noloshan iska nafiska ah ee waxbaa la iska yar dhigtaa, waa la iska seexdaa, waa la iska soo toosaa. Dadaal samee, noloshaadu yaanay noqonin nolol waxa weeyaan bilaa dadaala oo bilaa waxaan ku dhahdaa qorshe ah yay noqonin.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.